Habeen ayuu siduu xaalku u deganaa bilaabatay in cirka laga gama faraaro cireedyo ama shuhub. Shaydaan walba oo isku dayay inuu samada kaaga dhawaadana wuu gubtay, waana dhacdo ay ka amakaageen jinku oo aan hore loo arag. Waxayna kala garan waayeen wax habeenkaas dhacay ama dhici doona ee uu habeenkaas hordhac u ahaa inuu yahay shar iyo dhibaato adduunka khatar ku ah ama inuu yahay kheyr iyo wanaag aadmigu ku dukayn doono. Markaas ayuu Ibliis isugu yeeray jinkii isaga raacsanaa oo ku yidhi: war waxa samada ka dhacaya waa arrin miisaankiisa leh, waana arrin wejiga adduunka u yaalla wax ka bedeli doona, ee ordow dhulka geesihiisa ku baaha, soona ogaada waxa dhacay ee dhabta ah, war buuxan iga keena. Haddaba maxay tahay dhacdada ay jinkii Nusaybiin la kulmeen habeenkaas? Imise jeer ayay nebiga la kulmeen jinkani? Ma jira asxaab arkay kulanka nebiga iyo jinkii Nusaybiin? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan uga jawaabi doonaa muuqaalkeena daqiiqadaha soo socda. Halkaani waa Hayaan, kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalka maanta. Jinkii waxay ku baaheen arladii oo dhan. Jinkaasna waxaa ka mid ahaa jin ka yimid dhinaca magaalada Nusaybiin, waxayna la kulmeen wixii dhacay iyo wixii jirayba ciddii uu dhexaad ku ahayd oo ahaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, khayru khalqillaah. Ka hor soo bixitaankii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, jinku wuxuu kor u faanan jiray dhanka samada, waxayna hadalla yaryar ka soo xadi jireen malaa'igta iyo amarada isdhaafsanayaan iyo sida u fulinayaan. Kadib sidaa ayay shayaadiintooda jinka iyo insiga ah wararkaas kooban iyo wixii been ay ku dari karaan ugu sii dhiibi jireen. Laakiin markii waxyigan uu Nebi Maxamed la yimid soo degayna, waa laga mamnuucay jinkii iyo shayaadiintii inay samada u dhowaadaan oo ay wax ka soo xadaan. Habeen ayay ku dhici waayeen inay samada ka ag dhowaadaan waxna ay soo dhegaystaan, waxayna ogaadeen inuu adduunka isbedeli doono, wax walibana ay dabagadoomi doonaan. Koox ka mid a jinkaas oo ka amabaxday magaalada Nusaybiin ayaa ka mid ahayd qolyihii baaritaan galay. Magaaladaas Nusaybiinna iminka waxay ku taallaa deegaanka Turkiga. Tirada jinkaasi waxay gaaraysay 7 ilaa 9 xubnood sida loo badinayo, iyagoo dhulka hadba dhinac u gooshaya oo baadigoob iyo raacdeen ku jira ayuu nebiga uu la socda Cabdullaahi bin Mascuud ka soo baxeen Madiina. Markaasuu nebiga Cabdilaahi meel fariisiyey, goobana uu ku wareejiyey meeshii uu fadhiyey, wuxuuna amar ku siiyey inuusan goobadaas kasoo dhex bixin, uusan soo dhaafin. Markaasuu nebigu meel ka yara durugsan tagay iyadoo Ibnu Mascuud uu arkayo. Kadibna wuxuu bilaabay nebigu inuu qur-aanka ku akhriyo cod dheer, jinkiina waxay bilaabeen inay soo xaadiraan. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: waxaan arkay jinni kala qaabab duwan, markaasaan nabigu u cabsaday, wuxuuna ii tilmaamay inaan meesheeda fadhiisto oo aanan kasoo bixin. Kadib way ku soo bateen oo wuuba iga qarsoomay nebiga. Markaasay jinkaas Nusaybiin la dhaceen oo uu qur-aanka uu nebigu akhrinayay qalbigooda qoyey, islaamnimaduna mar mar kasii dambaysay kusii duxaysay. Waxayna dib ugu laabteen ummadahoodii jinka ahaa oo ay diinta u qaadeen, qur-aanka ayayna dhacdooyinkaas ku xusan yihiin. Sidaas ayayna diinta islaamka ugu baahday bulshadii jinka dhexdeeda xilli ay insiga dhexdiisa ku yareedba. Markaasoo qurana maysan ahayn shirka nebiga iyo jinka Nusaybiin ee mar kale uu Ibnu Mascuud laftiisa la socday nebiga ayay haddana la kulmeen. Markan uu nebigu xaggooda aadayay, wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: caawa jinkii ayaan qur-aan kusoo akhrinaya ayaa i raacaya. Ibnu Mascuud ayaana farta taagay oo soo raacay. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam Ibnu Mascuud ayuu dhulka ugu sawiray goobo tii hore lamid ah, wuuna dhex fariisiyey, wuxuuna amar ku siiyey in aanu kasoo dhex bixin. Markaasuu nebigu meel ka yaro durugsan tagay, wuxuuna Ibnu Mascuud dareemay sida in baalaley duulaysa iyo shimbiraha ag marayaan oo dhawaaqa baalashooda duulaya ayuu maqlayay. Guuxii iyo dhawaaqii nebiga agtiisa kasoo yeerayna wuu sii batay ilaa uu saxaabiga Ibnu Mascuud nebiga u baqayba, heer uu nebigii dhammaantiis ka qarsoomay uu arki waayey. Markii ay salaada subax gaartay ayay sida daruuriya u kala furfurmeen. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam markaasuu soo laabtay oo u yimid Ibnu Mascuud oo meeshii fadhiya. Markaasuu rasuulka Ibnu Mascuud weydiiyey: war ma seexatay xalay? Markaasuu isagu ugu jawaabay: maya rasuul Allow, ee waxaanba ku fakarayay in aan gurma doonto, balse waxaan maqlay adiga oo wax ka shanqaranaya oo ku leh fariista. Markaasuu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ku yidhi: haddii aad kasoo bixi lahayd goobadaas, kama aanan aamin qabeen inay adiga gebigaaba ku dafaan. Markaasuu mar kale nebigu weydiiyey: wax ma aragtay? Haa ayuu yidhi nebi Allow, niman madmadow oo dhar cad sita ayaan arkay. Markaasuu nabigu ugu warceliyey: waxay ahayn jinkii Nusaybiin, waxayna i weydiisanayeen sahay ay saadsadaan oo jiscan iyo jidmareen ay ka dhigtaan, waxaana uga dhigay lafaha hilibka laga cunay iyo saalada ama degada xoolaha. Markaasay igu yidhaahdeen: dadka ayaa labadaasba naga wasaqeeya oo ay ku istijoodaan saalada iyo lafahaba. Markaasuu nabigeenu inaga mamnuucay saalada iyo lafaha in lagu istijoodo. Markaasuu Ibnu Mascuud weydiiyey: sidee ayay lafaha iyo saalada wax uga cunayaan? Wuxuu nabigu ku yidhi: laf kasta oo ay helaan waxay ka helayaan hilibkii ku yaalay maalinkii la cunay mid lamid ah oo ay quudanayaan. Saalo kastana waxay ka helayaan iniintii iyo mirihii ay ahayd asal ahaantii maalintii la cunayay. Keliya jinka waxaas helayana waa kan mu'minka oo keliya. Markaasuu haddana Ibnu Mascuud weydiiyey: yaa rasuul Allah, waxaan maqlayay gurxan iyo guux badan. Markaasuu nebigu ugu warceliyey: iyaga ayaa qof iska dilay, kadibna waa iisoo gardhigteen, anna waanu gar qaaday oo si cadaalad ayaan ugu kala xukumay. Habeen isagoo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kasoo ambaxay dhanka magaalada Daa'if kuna soo wajahan dhinaca Maka, ayuu ku nastay toga la yidhahdo Waadi Nakhla oo ah tog u dhexeeya labadaas magaalo. Keligiina wuu ahaa oo Ilaahay ayuu weheshanayay. Markaasuu weysiistay Oo galay salaad, Qur-aankiina kor u akhriyey. Isla markaas ayay jinkii Nusaybiin tolkii kusoo xoomeen oo isku yimaadeen iyagoo dhagaysanaya Qur-aanka. Waxaana caado u ahayd in sayidkooda uu aamusiiyo, isaga oo doonaya inuu Qur-aanka dhegta u raaraciyo, kuna leh: "Aamusa, aamusa." Markii uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam dhameeyey salaadii, waxay ku faafeen daafaha dunida. Tolkoodii jinka ahaana way dhex jibaaxeen, iyagoo ugu yeeraya xaqa iyo Qur-aankan ay soo maqleen in ay hanuunaan, Ilaahay rumeeyaan ugu baaqaya. Marar badan ayaa jinkii Nusaybiin la kulmeen Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa lagu qiyaasay lix jeer inta la hubay inay la kulmeen. Waxaa jirta tabin ay dadka Xijaaj soo wariyaan oo ah lixdaas jeer mooyaane in tiraba laba meelood oo kale uu Nebigu kula kulmay jinka Nusaybiin. Mid waa masjidka la yidhaahdo Masjidka Jinka, mid kalena waa meel la yidhaahdo Maxbasul Jin ama jeelka jinka. Waxa ay reer Maka isla dhex maraan war ah in marka ay jinnigu doonayaan inuu Nebigu Qur-aanka u akhriyo, in ay la yeeshaan ballan ay kula ballamayaan meel daahsoon oo ilaahay hadda aan si rasmi ah loo garanaynin oo la yidhaahdo Xabsiga Jinniga ama Maxbasul Jin. Iminkana waxaa loo yaqaanaa maxbaskaas ama jeelkaas mid ka mid a xaafadihii Maka ee qadiimiga ahaa, iyadoo loo aanaynayo inay tahay halkii uu Nebigu kula kulmay jinniga. Waxaa la soo tabiyey in markii halkaas uu Nabigu diinta ku baray oo ay gebigoodna islaameen, in ay dunida daafeheeda ku baaheen oo tolkooda jinka ugu baaqeen diinta iyo xaqa. Laakiin taariikh ahaan qodobkaas ilaa hadda ma sugna. Dhanka kale, xaafadda Ciza oo ah mid ka mid a xaafadaha ugu qadiimsan ee dhanka masaajidka xaramka ku yaala, ayuu ku yaala masjidka la yidhaahdo Masjidka Jinku. Waxaana loo aanaynayaa inuu yahay meeshii uu Nebigu kula kulmay jinka, halkaasna uu Qur-aanku ugu akhriyay, diintan uu ku baray. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Masjidka Baycada, oo waxaa la soo wariyaa inay halkaas Nabiga bayca ee ballan kula galeen islaamnimadooda jinkaasi. Islaamnimada jinka iyo inay diinta qaateen Qur-aanka ayay ku xusan tahay, suurad dhanna waaba loogu magacdaray jinka. Jinku waa sida insiga oo kale, oo inuu Ilaahay adeeco ku qasban yahay oo waajib ayay ku tahay, sida uu Ilaahay sheegay. Oo labadeenna qolaba waa insiga iyo jinke, waxaa la isku yidhaahdaa athaqaleyn ama labadii la kalifay, oo labadeenna waxaynu haysanaa rabitaan dhammaystiran oo aynu mudiiciin ku noqon karno, caasiyiin aynu ku noqon karno, janno iyo cadaabkeenu galayna aynu ku dooran karno. Iyaguna waxay leeyihiin kuwo muslimiin ah oo ah kuwaas lafaha iyo saalada noolooga xarimay inaynu weysi joonno, sidoo kalena shayaadiin xaq la dagaalamto oo Ibliis horbooda ay leeyihiin. Insiguna waa lamid, kuwo muslimiina oo sidiina way leeyihiin shayaadiin geed dheer iyo geed gaaban u fuula, mar hadday iyagoo cadaabka u bareereen inay dadkana cadaabka u jiheeyaan way leeyihiin, sida uu Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Qaala tacaala: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura." Sidaas ayaynu labadeena ku noqonnay, waa innaga iyo jinke, kuwa uu Ilaahay leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Haddaba daawade, su-aashu waxay tahay: hore ma u maqashay qisada jinka Nusaybiin? Se ma ogeed in jinku muslimiin diinta taqaano uu leeyahay sida insiga oo kale? Jawaabtaada inoogu reeb qaybta hoose ee kommentiyada. Intaynu muuqaal kale isugu imaanayno, Cabdulaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum.